Bismi illahi araxmaan iraxiim. Suuratu Nuux iyaduna waa suura makiya wey. Suuradda waxaa suuratu Nuux loo yidhi bilowgeeda ilaa dhammaadkeeda waxay ka warramaysaa qisadii nabiyullahi Nuux caleyhi wacalaa nabiyina asalaatu wasalaam. Dhexdaa waxaa la soo gelinaya, yani waxa weye isla hadalkiisii weeye, aayaad Ilaahay oo kowniya iyo Ilaahay subxaana wa tacala addoommada sida loo baahan yahay inay ugu xidhmaan. Laakiin nabiyullaahi Nuux calayhi salaam Ilaahay subxaana wa tacaala markii qowmkiisa uu 950 sano uu la joogay ayuu rabbigii subxaana wa tacaala riboodkan u gudbinaya, isagoo rabbi uusan waxba ka qarsoonayn ayuu qowmkiisii wixii uu kala kulmay ibuu rabbigii u gudbinaya. Rabbina subxaana wa tacala qowmkiisii waa baabi'iyo, waa halaagay. Arrintaasay ku saabsan tahay suuraddu, sidaas daraaddeed waa suuratu Nuux loo yidhi. Innaa anagu arsalnaa waan dirnay buu rabbi yihi subxana wa tacaala Nuuxan Nuux ayaan dirnay, ilaa qawmihi tolkii baan u dirnay, an andir baan la dirnay, dig qawmaka tolkaa u dig, min qabli an ya'tiyahum intuusan u imaanin cadaabun cadaab, cadaabkaasoo aliimun wax xanuujiya. Qaala markaasaa wuxuu yidhi, wuu tegey, yaa qawmi tolkayow, innii anigu lakum idinka nadiirun diga ayaan ahay, mubiinun oo digniintiisu caddahay. An icbuduu war caabuda Allaha alle caabuda, oo wattaquuhu iska jira, oo wa atiicuunii anna iyeela. Yakfir wuu dhaafi lakum idinka min dunuubikum dunuubtiinna wax idin dhaafi, min dunuubikum dunuubtiinna xaggeeda ayuu idin dhaafaya. Wa yu'akhirkum wuu idin dibdhigi ilaa ajalin muddo intii laga gaadhayo musaman oo la magacaabay. Ina ajalallahi ilaahay ajashiisu idaa goortii jaa'a uu yimaado laa yu'akharu lama dibdhigo. Low kuntum haddaad tihiin taclamuuna kuwa wax garanaya oo wax og haddaad tihiin. Qaala wuxuu yihi nabi Nuux calayhi wacalaa nabiyina asalaatu wasalaam, rabbi rabbigayow, innii anigu dacawtu waan u yeedhay qawmii qowmkaygii baan u yeedhay leylan habeennimo iyo wa nahaaran maalinba, falam yazid ma siyaadinin yeedhiddii, falam yazid ma siyaadinin hum iyaga uma siyaadinin ducaa'ii yeedhidaydii ilaa firaaran carar mooye. Wa innii anigu kullamaa mar kasta oo dacawtuhum aan u yeedho litakfira inaad dhaafto darteed lahum ayaga u dhaafto, mar kastoon ugu yeedho, jacaluu waxay yeelayaan asaabicahum farahooda fii aadaanihim dhagahooda dhexdooda yeelayaan, farahay dhagaha gashanayaan. Wastakshaw way isdaboolayaan, hiyaabahum dharkoodana way isku daboolaan. Wa asaruu way daa'imeen dunuubta iyo kufrigii, wastakbaruu wayna isweyneeyeen, istikbaaran isweynayn bay isweyneeyeen rabbiyow. Uma markaa kadibna innii anigu dacawtuhum waan u yeedhay jihaaran si caddaanaan ugu yeedhay. Uma kadibna innii anigu aclantu waan muujiyey dacwadii lahum iyaga waan u muujiyey. Wa asrartu waan siraystay oo waan qariyey lahum iyaga dacwadii israaran qarir ayaan qariyey wey macnaha. Faqultu istakfiruu rabbakum inahu kana ghafaara. Nabiyullahi Nuux caleyhi wacalaa nabiyina salaatu wasalaam sidaasuu qowmkii dacwada ugu dhigay qowmkiisa macnaha. Innaa anagu arsalnaa waan dirnay Nuuxan Nuux ayaan dirnay ilaa qowmihi qowmkiisii baan u dirnay. Qowmka wixii loola diray waa ka an andir dig baan la dirnay, qowmaka tolkaa u dig, min qabli an ya'tiyahum intuusan u imaanin cadaabun cadaab, cadaabkaasoo aliimun wax xanuujiya. Cadaab intuusan u imaanin qowmkaaga dignin gaadhsiiyo warnimayahu isjira dheh, balaayaa soo socotiyo ciqaab Ilaahay horteed ka diyaargaroobo ka gaashaanta, arrintaa gaadhsii baa layidhi. Waa tegayoo wuu u tegey baa meeshaa ku jirta. Muxuu ku yidhi? Waa ka qaala markaasaa wuxuu yidhi nebi Nuux markuu u tegey, yaa qawmi tolkayow, innii anigu lakum idinka nadiirun dige ayaan ahay mubiinun oo digniintiisu caddahay. Xoog ma aha, idinma qasbayo, laakiin digniin baan idin soo gaadhsiinaya. Balaayaa soo socotee isjira, xilka isaarani waa intaa, warkayguna waa cad yahay, macnaa wax qarsoon maaha. An icbudu llaha alla caabuda. Wuxuu yidhi an icbudu llaha alla caabuda oo wattaquuhu isjira, iska jira, oo wa atiicuunii anna iyeela. Cibaadada iyo alla kacabsiga allah iska leh, taacadana rusushaa leh. Saas way macnaha. Ilaan Ilaahay baa rususha soo dirsaday, amarkii Ilaahay uu soo siiyey bay soo gaadhsiinaya khalqiga. Ayagaa marka laga amar qaadanaya oo la raacaya, laakiin lama caabudo. Cibaadada iyo kabaqidda Ilaahay baa iskale. Saas daraaddeed baa wuxuu yihi an icbudu llaha wattaquuh, labadaa Ilahay baa iska leh, wa atiicuunii anna iyo ateeca, iga amar qaato oo waxaan xagga Ilahay idinka soo gaadhsiinaya iga yeela. Saas way macnaha. Mabda'aas uu la tego waa nagii soo barannay mabda'a tawxiidka inuu u gudbiyey oo uu yidhi war waxan aad caabudaysaan iyo asnaamtan iyo waxaan Ilaahay aad ku garab wadaan joojiya, alla keligii caabuda. Maxaad helaysaan haddaad Ilaahay keligii caabudaan?
Cadaabkiisa iska jirtaan, waajibaadka gudataan, maxaad yeelaysaan? Yakfir wuu dhaafi lakum idinka, wuxuu idin dhaafayaa min dunuubikum dunuubtiina qaarkeed. Minta haddaad tabciidiye ka tigto waa tafsiir wey, ama minta waxaad ka dhigtaa zaa'ido ama bimacnaa can, inta waa la dhihi karaa. Yakfir wuu dhaafi lakum idinka min dunuubikum dunuubtiina xaggeeda ayuu idin dhaafaya, ama min dunuubikum dunuubtiinuu idin dhaafaya. Wa yu'akhirkum wuu idin dibdhigayaa ilaa ajalin muddo intii laga gaadhayo, muddadaasoo musaman la magacaabay. Muddo intii laga gaadhayo idin dibdhigaya waxaa laga wadaa muddada cimrigiinna iyo noloshiinnii adduunyada intuu idinku talagalay laydinka hormarin maayo, waa laydin kaadinaya. Haddiise laakiin gaalnimadan iyo diidadan iyo takdiibkan iyo madax adaygan kusii socotaan, laydin kaadin maaye, ajashii ka hor baa laydin baabi'inaya. Macnaha waxa weye hadda ka hor baan soo sheegnayo, yani waxa weeye waxaan soo marnay in ay jiraan laba cimri, sida xadiiska nabiguna tilmaamay salawatu rabbi wasalaamu caleyh. Labada cimri mid waa midka Ilaahay agtiisa ku qoran, ajal Ilaahay agtiisa ku qoran baa jirta. Ajashaas iyadu mana siyaado, ismana dhinto, lamana dibdhigo. Waa addoonkani intuu noolaan lahaa, bulshadani intay joogi lahayd wey. Ajal kalaa jirta oo malaa'igta waraaqahooda ku qoran, malaa'igta hawlfuliyayaasha ah waraaqahooday ku qoranta. Ajashaasi waxaa ku qoran haddii addoonkani uu qaraabadiisa xidhiidhiyo cimriga intaa ha loogu daro, hadduu wanaaggaa la yimaado cimriga intaa ha loogu daro, hadduu iimaan iyo camal saalixa siyaadsado cimriga intaa ha loogu daro, hadduu la imaan waayana cimrigiisa intaasi kuma jirto. Waraaqaha malaa'igtay ku qoranta. Ilaahay agtiisana maxaa ka go-an? Inuu la imaan doono shardigan meesha ku qoran iyo inuusan la imaan doonin Ilaahay agtiisa waa ka xadidantaha iyadu. Marka waxaa laga wadaa wayu'akhirkum ilaa ajalin musammaa, cimrigii idiin qornaa inaad dhammaysataan ayaa laydin dibdhigayaayoo ajashiinnii ka soo hormari maysaan. Yacni waxa weeye ajal buuxda iyo cimri buuxoo dhammaystiran baad qaadanaysaan oo waa laydin barwaaqayn, halaagna laydinku keeni maayo. Haddiise laakiin aad gaalnimada kusii socotaan, hadde waxa weye marka cadaab dhow baa idinku imaan doono. Ina ajalallahi idaa jaaa laa yu'akharuna waxaa laga wadaa waa ajasha loo qabtay cadaabka, halaagga waktiga loo qabtay hadduu yimaado, geerida iyo dhimashada waktiga loo qabtay hadduu yimaado, kaa isaga lama dibdhigo. Kaa hadduu yimaado bas waay, la dibdhigi maayo macnaha. Ina ajalallahi ilaahay ajalkiisu uu u qabtay ummad halaageeda ama laynteeda ama baabi'inteeda, idaa goortii jaaa u yimaado laa yu'akharu lama dibdhigo, markaaba waa laga takhallusaya. Low kuntum haddaad tihiin taclamuuna kuwa wax og oo wax garanaya macnaha. Qaala wuxu uhi nabiyullahi Nuux calayhi wacalaa nabiyina asalaatu wasalaam, rabbi rabbigayow innii anigu dacawtu waan yeedhay qawmii qowmkayga waan u yeedhay leylan habeennimo iyo wa nahaaran maalinba, habeen iyo maalin dacwo aan kala go' lahayn ayuu u gudbiyey. 900 iyo haddana 50 sano ayuu intaa dhex joogay oo habeen iyo maalinba dacwadaa u taagnaa wax u sheega. Falam yazidhum uma ziyaadinin buu yidhi nimankaan u yeedhahay ducaa'ii yeedhidaydii ilaa firaaran carar mayo, wax kale uma siyaadin. Bal nin daawadii lagu durahayba ku jiranaya aduu ka war. Daawadii nebigu uu waday iyo digniintiisiiba waxay ka sii qaadeen inay sii fogaadaan. Mar kasta uu dadaal sii bixiyaba ayaguna xaggaasay usii fogaadaanoo waa sii cararaan. Saas way macnaha, yacni wax kalooy ka kororsanayaan ma jiro. Wuxuu yidhi wa innii anigu kullamaa mar kasta oo dacawtuhum aan u yeedho litakfira inaad dhaafto darteed lahum ayaga dunuubtooda inaad u dhaafto. Ilan iimaanku ugu yeedhaya waxaa ka dhalanaya in loo dembi dhaafo. Warkaalaya iimaanka qaata ha laydiin dembi dhaafee mar kastoon ugu yeedho, jacaluu waxay yeelaan asaabicahum farahooda fii aadaanihim dhagahooda dhexdooda yeelaan, dhagaha ayay faraha gashadaan. Saas way macana, si aynan iiba maqlinba. Waa wax la yaab leh. Rasuulka Ilaahay baa meesha taagan, waa hadlahayaa, ayagiibuu hadalka u jeedinayaa, ayaguna nin walba dhaguhu faraha gashanaya, xalashaan hadalkiisa yaanan maqlinba. Waa sidii Quraysh u samayn jirtay. Qur-aanka markii la akriyo, laa tasmacuu lihada alqur'aani walgaw fiih, qur'aankan ha dhegaysanina oo markuu akrinayo Maxamed buuqa, mid foodhiye iyo mid heese iyo mid iska hadhadla iyo mid hadaaqa iyo si uusan dhegihiina ugu dhicin. Soo ma jeed? Marka waxa weye dhagahay faraha gashanayaan calaashaani siisan hadalka nebiga u maqlinba. Wastakshaw way isdabooleen.
Way isdaboolaan, hiyaabahum dharkooda isku daboolaan. Maxay dharka isugu daboolayaan? Si aysan u maqlin waa la dhihi karaa, ama meehe ninka nebiga araggiisayba necab yihiinba. Marada waxay isu saarayaan inay ishoodu qabatoy Nebi Nuux arkaan bayba dhibsanayaan. Saas daraaddeed markuu soo galoy arkaanba maradayba isku dadayaanba macnaha. Wa asaruu way daa'imeen gaalnimadii iyo dunuubtii iyo macaasidii bay daa'imeen. Wastakbaruu way isweyneeyeen, inay iraacaan oo daacada Ilaahay ay ka amar qaataan bay iska weyneeyeen. Istikbaaran isweyneyn, isweyneyn dhammaystiran bay isweyneeyeen oo waxba mayna reebanin wey macnaha. Uma markaa kadib Nebi Nuux kama hadhin, intaa iyagoo samaynaya kibir iyo isla weyne waxba aan la hadhin ayuusan haddana ka daba hadhin. Uma kadib buu yihi innii anigu dacawtum waan u yeedhay Rabbiow jihaaran, si caddaanaan ugu yeedhay, si caddaan ah oon qarsoodi ahayn baan ugu bandhigay wey dacwadii. Uma kadibna innii anigu aclantu waan muujiyey dacwadii lahum ayaga waan u muujiyey, yacni waxa weeyaan waan muujiyey oo wax kama qarinin. Wa asrartu waan siraystay lahum ayaga iyaan la siraystay israaran siraysi, si qarsoodiyana waxbaan ugu sheegay. Yacni waxa weeye mid gooni ula faq, laba gooni ula fadhiiso, saddex gooni ula fadhiiso, mid dhegta wax u saar, meelay wada joogaan ugu gudbi, yacni waxa weeyaan hadal guud u wada jeedi, dariiqo kasta oo la mari karay waan maray buu leeyahay. Iclaan iyo israar iyo jihaar, dariiqo kasta oo la mari kariyo, qaab kastoo wax loogu sheegi karo waa uu sheegay. Maxaa ka dambeeyey? Hadalkuu ku yidhi waa ka nabiyullahi Nuux caleyhi wacalaa nabiyina asalaatu wasalaam. Faqultu waxaan idhi buuri istakfiruu dembi dhaaf weydiista rabbakum Rabbigiin, inahu isagu kaana wuxuu ahaaday hafaaran mid dembi dhaafid badan ah. Yursil wuu diri haddaad Ilaahay dembi dhaaf weydiisataan, assamaa samadii buu dirayaa, calaykum korkiina midraaran, xaal ay tahay mid godlad badan, mid aad u godlan oo dararsan xaalo ay tahay. Wayumdidkum wuu idin kordhinayaa, biamwaalin xoolo ayuu idin kordhinayaa, wa baniina iyo wiilal. Wayajcal wuu yeeli lakum idinka jannaatin jannooyin buu idin yeelaya, aseendooyin beero waaweyn. Wayajcal wuu yeelayaa lakum idinka anhaaran webiyaal socdana wuu idin yeelaya. Maa lakum maxaa idin sugnaaday laa tarjuuna xaal aydaan cabsanaynin lilaahi Ilaahay xaaluu u sugnaaday waqaaran weynayn, weyni aydan ka cabsanayn. Maa lakum maxaa idiin sugnaaday laa tarjuuna xaalaydaan rajaynaynin, laa tarjuuna xaalaydaan ka baqaynin lilaahi alla xaal uu u sugnaaday waqaaran weyni aydan ka baqaynin, weyni Ilaahay u sugnaatay xaalaydaan ka baqaynin maxaad u dan leedihiin? Walxaal qad khalaqakum uu idin abuuray atwaaran idinka oo darajooyin ah, atwaaran uu idinkoo ah, yani waxa weeyaan darajooyin ama yani waxa weeye idinka oo maraaxil, intaasoo marxalo uu idinku abuuray. Alam tarow miyaydaan arkaynin kayfa sida khalaqa uu abuuray Allahu alle sabca samaawaatin toddoba samo siduu u abuuray, dibaaqan, yacni toddobadaa samo oo tibaaqan isku daboolan, oo wajacala uu yeelay alqamara dayixiina wuxuu yeelay fiihinna samaawaadka dhexdooda nuuran ku nuuraya ayuu ka dhigay. Wajacala wuxuu yeelay ashamsa qoraxdiina siraajan faynus buu ka dhigay. Wallahu alle ambatakum wuu idin bixiyey min alardi dhulka xaggiisuu idinka soo bixiyey nabaatan bixin. Uma kadibna yuciidukum wuu idin celinayaa fiiha arlada dhexeeduu idinku celinaya oo iyadaa dib laydinku celin doonaa. Wayukhrijukum wuu idin saari alle ikhraajan, yukhrijukum wuu idin bixinaya arladu idinka soo bixin doonaa ikhraajan bixin. Wallahu alle jacala wuu yeelay lakum idinka alarda dhulkii wuxuu idinka yeelay bisaatan gogol fidsan buu idinka yeelay, litaslukuu inaad qaadaan darteed buu saa idinku yeelay minhaa samada xaggeeda, minhaa arlada xaggeeda inaad ka qaadaan subulan wadooyin fijaajan oo waasac ah. Macnaheedu waxa weye hadalkaa dheer buu nabiyullahi Nuux calayhi salaam u jeediyey, waa hadalladiisii bay ka mid tahay. Waxaan idhi buuhi Rabbiow, war Rabbigiin dembi dhaaf weydiista, Alle subxaana wa tacaala dunuubtoo dhan buu dhaafaaye. Faqultu waxaan idhi istakfiruu dembi dhaaf weydiista rabbakum Rabbigiin, inahu isagu kaana wuxuu ahaaday hafaaran mid dembi dhaaf badan ah. Haddaad Ilaahay noo dembi dhaaf tidhaahdaan uu idin dembi dhaaf ee Ilahay subxana wa tacala dembi dhaaf weydiista. Haddaad Ilaahay usoo laabataan oo toobad keentaan ood Rabbigiin dembi dhaaf weydiistaan si dhab ah, waxaad helaysaan ood ka goosanaysaan midho aada u qiimo badan. Maxaad helaysaan? Yursil isamaa calaykum midraaran wayumdidkum biamwaalin wabaniin wayajcal lakum jannaatin wayajcal lakum anhaara. Horta samadan buu Ilaahay idiin soo fasaxaya, idiin soo diraya ayadoo dararsan. Midraarka waxaa la yidhahdaa ayadoo dhibicdeedu isdaba joogtoon kala go' lahayn, sidii neef dararsan oo caanihii candhadiisa ku jiray ayna kala go'aynin oo kaleeto. Samadana Ilaahay idiin soo fasaxaya. Samadan markii laydiin fasaxood roob heshaan iyo barwaaqana, Wayumdidkum biamwaalin wa baniin, wuxuu idiin siyaadinayaa wiilal, caruur iyo xoolo. Leanna markii la barwaaqoobo xoolahaa bata, xooluhu markay bataanna carruurtii iyo tarankiibaa badanaya. Wuxuu Rabbi idiin yeelayaa jannaat, aseendooyin beero waaweyn. Waxaa kaloo idiin yeelayaa biyo webiyaal qulqulo oo dhulka mara, oo beeraha dhexdooda mara, dhulka meel walba aad ka cabtaan. Barwaaqadaasaa laysugu kin rakibaya. Waa goorma? Waa haddaad Ilahay dembi dhaaf weydiisataan. Maxaan meeshaa ka fahnay? Waxaynu ka fahnay sideedaba Ilaahay subxaanahu wa tacaala khasnadihiisa waxaa lagu furtaa tawbad iyo inaad Ilahay dembi dhaaf weydiisataan. Saas way macnaha. Allah subxaana wa tacaala samadan dhibicda laga la'yahay ee abaaruhu ka dhaceen, waxaa dhibicdeeda lagu keeni karaa inaad Ilaahay u laabataanoo dembi aad gasheen bay ku go'day Ilahay subxana wa tacala inaad dembi dhaaf weydiisataan, khaladkii aad gasheenee keentay inay dhibicdani istaagtana inaad ka soo noqotaan. Waa ka nabigu yihi salawatu rabbi wasalaamu calayhi, haddii zakada xoolaha la diido oo dadku ay zakada xoolaha ka go'aysa ay diidaan, Ilaahay wuxuu ku ciqaabaa dhibicda samada ka imaanaysa inuu ka joojiyo. Saasaa Ilahay ku ciqaabaa subxana wa tacala. Marka ciqaab dembi aynu gallay baa joojisay. Haddaa dembigii laga soo noqdo, Ilaahu noo dembi dhaaf la yidhaahdo, Ilahay subxana wa tacala samadii waa soo fasaxay. Samadii hadday timaadana dhibicdaa samada ka imaanaysay wax walba ku xidhan yihin. Dhulkii iyadaasuu wax ku soo saaraa, xoolihii iyadaasay macnaha waxa weye yani ay ku cayilaan oo ku noolaadaan, yani waxa weye beero iyo barwaaqo iyo biyo durduraa la gaadhaya, dadkii waa noolaanayaan, cidna uma baahnidin. Laakiin maxay idinkaga xidhan tahay? Faqultu istakfiruu rabbakum inahu kana gafaara. Intaas idinkaga xidhan tahay. Ilahay usoo noqda subxana wa tacaala, waxaasoo dhan baad helaysaan. Ayib, Nabiyullahi Nuux alayhi wacalaa nabiyina salaatu wasalaam saasuu u sheegay. Hadalkaa Nabiyullahi Nuux uu leeyahay waa arrin inoo taallo wey. Maxaa yeelay sunan ilaahiyo kowniya oo Ilahay kownkan ku maamulo wey. Ummaddu hadday usoo laabato Ilahay waa barwaaqeeya. Markay cisyaanka iyo dembigiisa dembi ay xaggiisa aadana, yani Ilaahay subxaana wa tacala waa ciqaaba macna. Maa lakum laa tarjuuna lilahi waqaara. Yursil wuu dirayaa Alle asamaaa, samadii buu dirayaa, calaykum korkiinuu ku dirayaa, midraaran xaal ay tahay mid godlasho badan, iyadoo aada u godlan oo dararsan oo biyaheedu isdaba joogaan buu Ilaahay idiin dirayaa. Wayumdidkum wuu idin kordhinayaa, biamwaalin xoolana wuu idin kordhinaya, wa baniina iyo wiilal. Wayajcal wuu yeelayaa lakum idinka jannaatin aseendooyin buu idin yeelayaa. Wayajcal wuu yeelayaa lakum idinka anhaara wabiyaal buu idin yeelaya. Ilaahay subxaana wa tacaala saasaa wax looga raadsadaa. Nin Ilaahay iyo bulsho Ilahay wax ka raadsatayna khalqi kale uma baahnaa. Saas macna. Maa lakum maxaa idiin sugnaaday, laa tarjuuna xaalaydaan cabsanaynin, waqaaran weyni aydaan ka cabsanaynin, lilaahi xaalay alla u sugnaatay weynidaas. Maxaa idinku dhacayoo weynida Ilaahay iyo cadamadiisa aydaan uga baqaynin? Ilan addoonku sidiisaba Ilaahay cadamadiisa iyo weynankiisu hadduu qalbigiisa ku jiro, cabsi baa qalbigaa buuxisa. Cadamada Ilaah iyo weynankiisu markay qalbiga ka baxdo, markaa wey markuu ishalmaamayo addoonku. Maa lakum maxaa idiin sugnaaday, laa tarjuuna xaalaydaan cabsanaynin, waqaaran weyni aydaan ka cabsanaynin, lilaahi xaalay alla u sugnaatay weynidaas, weyni alla u sugnaatay xaalaydaan ka baqaynin. Maxaad ula dan leedihiin? Maxaa idinku dhacay? Maxaa idin diidan wey macna. Waqad khalaqakum isagoo uu idin abuuray, khalaqakum uu idin abuuray Alle atwaaran idinkoo marxalada ah, atwaaran idinkoo marxalado ahoo kala dambeeya. Markaan soo marnay marxalada hore waa dhibicdaa biyaha ah, marxalada xigtana waa xinjirtii dhiigga ahayd, marxalada xigtana waa cad yaroo hiliboo afgelis, marxalada xigtana lafihii iyo hilibkii baa la saaraya, marxalada xigtana naftii baa laydin gelinaya, marxalada xigtana uurkii hooyaa laydinka soo saaraya, marxalada xigtana waa laydin korinaya, wahaakada. Soo ma jeed? Waqad khalaqakum atwaaran, intaasoo marxalo iyo isagoo Alla idin abuuray oo idin marinaya, haddana maxaad Ilahay weynidiisa uga baqilaadi? Saas way macna. Alam taraw miyaydaan arkaynin, kayfa sida khalaqa uu abuuray Allahu Alle sabca samaawaatin toddoba samo siduu u abuuray, miyayna idin muuqan? Bal dhinac kale fiiriyo, Ilaahay cadamadiisa iyo weynankiisa waxaad ka dhex arki kartaan makhluuqaadkiisee, samaawaadkan toddobadee isku daboolan miyaydaan arkaynin? Alam taraw miyaydaan arkaynin, kayfa sideebuu khalaqa uu abuuray Allahu Alle sabca samaawaatin samooyin toddoba ah siduu u abuuray, seebuu u abuuray miyaydaan arkayn? Sidan cajabta badan iyo qaabkan uu isu saaray, tibaaqan xaala yihiin kuwo isku daboolan, ama samaawaadkaasoo tibaaqan kuwo isku daboolan ah, midba midda kale ku daboolanta. Oo wajacala wuxuu yeelay alqamara dayixii wuxuu yeelay fiihinna samaawaadka dhexdooda nuuran, yacni kii nuur ayuu ka yeelay. Qamarka dayaxa toddobada samo dhexdooda ayuu ka dhigay mid iftiimaya.
Wa jacala wuxuu yeelay ashamsa qoraxdii siraajan faynuus buu Alla ka dhigay subxana wa tacala. Aayadda wajacala alqamara fiihina nuuran waa aayadda ay u daliishanayaan culimada qabta in aan dayaxa la tegi karin. Maxaa yeele waxay leeyihiin dayaxu samadan soke waa ka koreeya. Samadan soke horta hadduu ka koreeyo waa laisku waafaqsan yahay inaan la tegi karin, laakiin waa laga doodsan yahay oo culimada qaar baa qaba samadan inuu ka sokeeyo oo uusan macnaha wax weye samada ka shisheeyin. Qolyaha qaba inuu samada ka shisheeyo oon la gaari karin waxaa ka mid ah Sheekh Maxamed Amiin Shinqiiti baa ka mid ah oo tafsiirkiisa masaladaas aada ugu kala dhigdhigay. Laakiin culimo badan oo mucaasiriina waxay qabaan inaan la gaari karin isagii xidigahaba in la gaari karayo, sida Sheekh Ibnu Baaz iyo culimo lamida macna. Wa jacala wuxuu yeelay alqamara dayixii fiihina dhexdooda nuuran ku nuur ayuu ka dhigay, iftiin buu ka dhigay. Wa jacala wuxuu yeelay ashamsa qoraxdiina siraajan faynuus buu ka dhigay. Wallahu alle, yani labadoodu waa kala ilays wen yihin, midna siraaj baa la yidhi, midna nuur baa la yidhi, waa kala xoog badan yihi. Wallahu alle ambatakum wuu idin bixiyey min alardi dhulka dhexdiisuu idinka bixiyey nabaatan bixin, dhulka xaggiisuu idinka soo saaray. Waxaa laga wadaa sidii daaq ama nabaad dhulka ka soo baxay oo kalaa laydinka soo saaray. Maxaa yeelay aabaheen Aadam waxaa laga abuuray carradaa laga abuuray, sidii nabaad dhulka ka soo baxay oo kalaa laynaga dhigayaayo geedkaa dhulka ka soo baxay oo kalaa tihin wey macna. Wallahu ambatakum wuu idin bixiyey min alardi dhulka xaggiisa nabaatan bixin iyo soo saarin. Uma kadibna yuciidukum wuu idin celinayaa fiihaa arladii buu idinku celinaya. Markaad dhimataanna iyadii laydinka abuuray markii hore unbaa dib laydin gelinaya oo qabrigii wey macnaha. Wayukhrijukum wuu idin bixinayaa haddana ikhraajan bixin, oo markaa dambe ee nolosha dambe ana iyadii unbaa laydinka soo saaraya. Saas wey macnaha. Macnaheedu waxa weye bini aadamku haddii si walba loo yidhaahdo meel kaluu tegi karaa oo ama dayax buu tegi karaa ama xidig buu tegi karaa, dhulkaa meelaan ahayn kuma noolaan karo. Minha khalaqnaakum wa fiiha nuciidukum wa minha nukhrijukum taaratan ukhraa. Halkaasaa Ilaahay ka abuuray, ayaduuna geliyoo ku dhiman, ayada unbaana laga soo saari, meel kaloo uu degi karana ma jirto. Isagu meel baan soo marmaray iyo meel baan soo arkay, waxbaan soo iktishaafay, weligiiba ha akrin, laakiin ma degi karo. Meeshaasaa Ilahay subxana wa tacala ugu talagalay inuu ka soo saaro aakhirka macnaha. Ayib, wallahu alla jacala wuu yeelay lakum idinka alarda dhulkii wuxuu idinka dhigay bisaatan gogol fidsan buu idinka dhigay, litaslukuu inaad qaadaan darteed buu saa u yeelay minhaa arlada xaggeeda subulan wadooyin iyo jidad fijaajan oo waasaca. Dhulkiibaa waxaa la dhigay gogoshaa fidsan baa laydinka dhigay si aad ugu dul socotaan, haddana jidad waasaca laydin yeelay, jidadkaas si aad u qaadaan oo danihiina ugu gaadhaan. Leanna dhulkani hadduu jidad la-aan yahay oo isagoo dhan wada hawd yahay, dantaada ma gaadhi karti. Meelaad u jeediyo meelaad ka jeedana ma kala garan karaysa. Danahaaga waxaad ku gaadhaysaa adduunka intaad halkan ka dhaqaaqdo meeshaa rabtay ku gaadhaysa waa jidadkaas wey. Jidadkaa ka baxsan macnaha dhulka korkiisa ayaa danaha lagu gaadhaya macnaha. Qaala Nuuxu rabbi inahum casawnii waattabacuu man lam yazidhu maaluhu wawaladuhu ilaa khasaara. Qaala wuxu uhi Nuuxu Nuux, rabbi rabbigayow inahum iyagu waa qowmkiisii casawnii waa i caasiyeen, waattabacuu waxayna raaceen man cid bay raaceen lam yazidhu uusan u siyaadinin maaluhu xoolihiisii wa waladuhu iyo ilmihiisii ilaa khasaaran khasaara mooy wax kale ayna u siyaadinin. Wa makaruu way makri faleen, way dhagreen. Makaruu madaxdiibaa dhagray, dadweynihiibay dhagreen, makran dhagrid kubbaaran oo weyn. Wa qaaluu waxay ku yidhaahdeen, madaxdii baa odhanaysa, laa tadarunna ha ka tegina aalihatakum ilaahyaalkiina ha ka tegina, walaa tadarunna si gaara ha uga tegina waddan sanamka waddi la yidhahdo, walaa suwaacan iyo midka suwaac la yidhahdo, walaa yaquuha iyo ka yaquus la yidhahdo, wayacuuqa iyo wanasran asnaamta magacyalaada le. Guud ahaana ilaahyadiina ha ka tegina, gaar ahaana kuwaas iyaga maba meeshaba kuma, kuwaas iyagu lamid wax lamida maba jiraba, ayaga si gooniya ugu adkaada saasay ku dheh. Waqad adalluu way lumiyeen asnaamtaasi katiiran dad badan bay lumiyeen. Walaa tazid allow ha u ziyaadinin aldaalimiina gaal daalimiinta ilaa dalaalan baadi mooye wax kale ha u ziyaadinin. Mimaa khatii'aatihim gafafyaalkooda dartood, gafafkii ay galeen dartood ayaa uqriquu loo maansheeyey oo biyo loogu halaagay. Fa udkhiluu markaasaa la geliyey naaran naar baa la geliyey. Falam yajiduu ma aynan helin lahum ayaga min duunillaahi alla ka sokow ansaaran kuwa u heliya maynan helin. Nebi Nuux calayhi salaam Rabbi subxaana wa tacaala riboodku siiyey iyo warbixintuu u gudbiyey baa tan wuxuu yihi: Rabbiyow, waa i caasiyeen, waxa aan waana u jeediy oon si walba ula hadlay way i caasiyeen, aniga igu amar diido inay i raacaan way diideen, waxayna raaceen madaxdoodii bay raaceen, dadkii hoggaankooda ah bay raaceen.
Kuwaasoo carruurtooda iyo xoolahoodu khasaaro mooye wax kale aynan u siyaadinayn. Macnaha waxa weeyaan, sababta ay ku raacsan yihiin waa carruurna way leeyihiin, xoolana way leeyihiin, waa madaxdii iyo hoggaankoodii. Labadaa shay ay ku raacyihiinee sabab u ah in la raaco u ah waa laba khasaaro mooye wax kale aanu kordhinayn. Ilaahay inay ka fogeeyaan oo cadaab iyo naar ay geeyaan mooye wax faa'iidaa oy u kordhinayaan ma jiro. Dadka noocaasee adduunka xoolahoodii iyo carruurtoodaba ku khasaaray kuwaasay iga raaceen, anigana waa i diideenoo waa igu amar diideen. Qolada madaxda ah maxaa keenay inay raacaan maadaama xoolahoodii iyo carruurtoodaba ay khasaaro mooye wax kale ayna u siyaadinayn, iyaguna khasaarsan yihiin? Maxaa lagu raacay? Waxaa lagu raacay way dhagreen dadka. Waa niman shirqool iyo been intay u maleegeen bay dadweynihii sireen. Wa makaruu, way dhagreen, dadweynihii bay dhagreen, makran kubbaaran, dhagrid weyn, dhagar weyn bay dhagreen. Saas way macanaha. Markaan soo marnay bal makru lleyli waannahaari id ta'muruunana an nakfura billah. Yani waxa weeyaan madaxdan iyo yani waxa weye culimada iyo dadkan hoggaankaee bulshada hogaamiyaay, bulshada markay luunsanayaan oo dadku iska dabagelayaan, wax kale ma ahee shirqool bay u dhigayaan, been bay u sheegayaan, yacni xeelad bay u marayaan, intaasoo jid bay u marayaan. Dadweynihii marka waa afduubayaan, dadweynihii marka waa afduubaya, isagoo danihiisii iyo maslaxadiisii garab marsan buu haddana wuxuu isu arkaa inuuba jidkii saxdaa haya. Saas way macanaha. Meel aan sax ahayn bay ku hogaaminayaan, dhagar weyn iyo shirqool weyn bay markaa u dhigeenoo waa u shirayaan, waa u shirayaan dadweynahan masaakiinta iyo dadkan yani waxa wey iska daacadda masaakiinta ah. Habeenkii baa loo shiraa oo go'aamaa loo qaataa oo sidii loola hadli lahaa baa la dejiyaa oo qaabkii loo duufsan lahaa baa laga hadlaayo. Shirqool weyn bay dejiyeen oo dadweynihii bay shirqooleen macnaha. Waxayna ku yidhaahdeen laa tadarunna aalihatakum, ilaahyaalkiina ha ka tegina. War dadweynow, ilaahyadiina ha ka tegina. Ninkaas Nuuxa ee waa laysoo diray ku hayo, ninkaasi waa nin fallaaga ah, ninkaasi waa nin dhaqankii iyo hiddihiiba ka tegey, ninkaasi waa nin waalan oo waxba kala garanaynin, ee ilaahiyadiinniyo wixii dhaqan idiin ahayeed soo gaadheen ha ka tegina. Taasi waa hadal guud. Si gaar ah weliba ilaahiyadu isku mid meahee kuwa sii iyagu sii daran ha ka tegina. Waa kuwa magacyadaa le, kuwa magacyadaale Waddan iyo Suwaac iyo Yaquus iyo Yacuuq iyo Nasran iyo waxaasi waa asnaam magacyadoodu. Sida Cabdullahi bni Cabbaas radi allahu canhu ka sugan, wuxuu leeyahay waxay ahaayeen yani qowm saalixiin ah xilligii Nebi Nuux calayhi salaam. Nimankan magacyadan asalkooda waxaa iska lahaa rag wan wanaagsan oo saalixiin oo Ilaahay caabuda. Raggii iyaga ahaa markay dhinteen ayaa dadkii la joogay ama ardadooda ahaa ama saaxiibadooda ahaa ayaa waxay yidhaahdeen, war nimankan wan wanaagsan si magacoodii bal aan u xusuusnaanay cibaadadoodii, aan qubuurtoodii taallooyin ka dhisno. Taallooyinkiibay dhiseen. Marka wakti baa ka soo wareegay, waa dhinteen kuwii taallooyinka dhisay. Iyagu markaa maynan caabudin, laakiin nimankan unaan ku xusuusanay u dhiseen. Qoladaasi waa tageen. Qoladii labaad markay yimaadeen iyo kuwii saddexaad buu shaydaan u yimid oo wuxuu ku yidhi taallooyinkan meesha ka dhisan, ilaan qubuurtii kaleba wataase wax ka dhisan ma jire, waxa iyaga loo dhisay ma taqaanaan buu ku yidhi. Maya, wax haddaad ka raadsataan waad ka helaysaan buu ku yidhi. Sidii baa loogu tegey, waa la barakaystay. In la barakaysto oo la taataabto oo la masaxdo oo carradooda la qaato oo warkaasaa bilowday. Qoladaasi intaasi ku tageen. Warkii xigay wuxuu ahaa in iyaga loo tagoo la yidhaahdo waxna tara, oo xoolo la geeyo lagu gowraco, oo sida Kacbadoo kale loo dawaafo, oo iyagiiba laga dhigo inay kownkan maamulaanoo maamulka adduunka gacanta ku hayaan. Kii madhalaystay ay tidhahdo carruur isiiya, kii faqiirkaa xoola isiiya uu yidhaahdo. Ma ujeeda? Halkaasay marka ka bilaabatayoo asalka magacyadan waxaa iska lahaa dad saalixiina lah. Markii dambena waxay noqotay asnaam la caabuday noqdeen, asnaam la caabuday noqdeen. Oo waxa weeyaan gadaal dambena magacyadaasi waxay u soo wareegeen carabtii deganayd jasiiradda ayay magacyadu usoo wareegeen. Oo masalan yani sanamka Waddi la yidhahdo kaleeto, Duumatljandal meel la yidhahdo ooli jiray oo qabiil la yidhahdo Kalbi, reer Kalbi, reerkaasaa lahaan jira oo caabudi jiray. Suwaacna waxaa lahaa niman kale, reer Hudayl baa lahaan jira. Yaquuskana waxaa lahaa niman Muraad la yidhahdo oo reer Bani Qatiif ah oo iyagana Yaman ah, reer Yamaneed ah, baa iyagana ilaah uu hayo sanamka caabudi jiray. Yacuuqna Hamadaan baa iska lahaan jirtay.
Nasrina Ximyar nimanka la yidhahda reer Yamaneed baa lahaa. Asnaamtani marka asnaam yani asalkoodu xilligii Nuux bay ka soo jeedaan. Haddana Carabta jasiiradda degan baa markii dambe ay ku wareegtay asnaamtooday magacyaan u bixiyeen, saasay marka ku caabudi jireen macna saas weyaan. Nebi Nuux calayhi salaam marka saasuu ku yidhi rabbigii, wuxuu ku yidhi: Rabbi oo asnaamtani dad badan bay lumiyeen ee dhaalimiinta mushrikiinta baadi mooye wax kale hu siyaadin. Waa markuu ka quustay, markuu arkay inaynan wax khayra ka soo jeedin buu habaaray. Walaa tazidi aldaalimiina ilaa dalaalan. Kadibna Ilahi subxana wa tacala wuxuu leeyahay kafafyaalkii ay galeen dartood ayaa biyo loogu halaago. Waa kaan soo marnay Nuux qowmkiisa, Suuratu Huud baa si fiican usoo faahfaahisa. Yani waa Ilahi subxana wa tacala kor iyo hoose biyaha kaga keen, kadibna naar baa la geliyey. Naar markii la geliyeyna cid u hilisa maynan helin. Aalihadii hal mida usoo gurmadan la waa Waddi iyo Suwaac iyo Yaquuth iyo Yacuuq iyo Nasri iyo warkoodii aw. Falam yajiduu lahum min duuni illahi ansaara. Saas way macanaha. Nin kastoo waxaan waxba ahayn wax moodaayey oo qabri iyo wadaad ku jira iyo geed la barakaysta iyo wax moodaayey, markay xaaladdu xaqiiqowdoo dhab noqoto cidii soo gurmanaysa ma jirto. Walaa wadaad baan kuusoo gurmanayn, walaa weli baan kuusoo gurmanayn, walaa qabri iyo geed baan kuusoo gurmanayn, walaa cid ku imaanaysa ma jirto. Soo ma jeed? Marka waxaan xaqiiqo lahayn wey wixii moogta ilaan adigan baa iska ictiqaadiya wey, laakiin wax xaqaa'iq le maha macna, wax jiraba maaha. Qaala wuxuu yihi Nuuxu Nuux: Rabbi Rabbigayow, inahum iyagu casawnii way i caasiyeen oo watabacuu waxay raaceen man cid ayay raaceen lam yazidhu uusan u ziyaadin maaluhu xoolihiisa iyo wa waladuhu carruurtiisu ilaa khasaaran khasaaro mooye ina wax kale u ziyaadin. Waa gaalka wey, gaal sidiisaba xoolihiisa iyo carruurtiisuba waa un khasaare. Wa makaruu way makri faleenoo way dhagreen. Madaxdii ayaa dadweynihii dhagartay makran makrifal iyo dhagar kubaaran oo weyn, aad bay dadka u sireen, shirqool bay u degeen wey macna. Wa qaaluu waxayna yidhahdeen: laa tadarunna ha ka tegina aalihatakum ilahyadiinna ha ka tegin. War wadanka iyo diinta wey, war wadanka iyo dhaqanka yaan laga tegin. Walaa tadarunna ha ka tegina waddan waddi ha ka tegina, walaa suwaacan iyo suwaac, walaa yaquuta iyo yaquud toona, wayacuuqa iyo yaquuc iyo wanasran, asnaamta iyaga si gooniya iyaga marnaba ha uga tegina. Haddayba dhacdaba inaad ilaahyo kale ka tagtaan, kuwa marnaba yaan laga tegin, kuwa ha lagu mitido ku far adiga. Waqad adalluu way lumiyeen kaiiran in badan bay lumiyeen. Yaa lumiyey? Madaxdii way noqon karaan. Adalluuda asnaamtana waa loo celin karaa, sida nabiyullaahi Ibraahim ba calayhi salaam uu yidhi: rabbi inahunna adlalna kaiiran min annaas. Asnaamta macnaha ilaan iyaga sababtood baa khalqiga ku lumayaan. Waqad adalluu asnaamtii way lumiyeen kaiiran in badan bay lumiyeen. Walaa tazid ha u ziyaadinin rabbi o aldaalimiina aalimiinta ha u ziyaadinin ilaa dalaalan baadi mooye wax kale ha u ziyaadinin. Mima khatii'aatihim gafafyaalkooda dartood ayaa uqriquu loo maansheeyo biyo loogu halaagay. Fa udkhiluu markaasaa waxaa la geliyey naara naar baa la geliyey oo falam yajiduu ma aynan helin lahum iyaga min duuni illahi alla ka sokow ansaaran kuwa u hiiliya, cid usoo gurmato u hilisana waa waayeen markii Ilahay cadaabka ku daadiyey subxana wa tacala. Wa qaala wuxuu uhi Nuuxu Nuux: rabbi Rabbigayow, laa tadar ha ka tegin cala alardi dhulka korkiisa ha kaga tegin min alkaafiriina gaalada xaaluu ka mid yahay dayaaran axadna ha ka tegin, mid wareega axadna baa laga wada. Inaka maxaa yeelay inaka adigu in tadar haddaad ka tagto hum iyaga gaalada yudiluu way luminayaan cibaadaka addoommadaaday luminayaan, walaa yaliduu mana dhalayaan ilaa faajiran mid dembiile ah kafaaran oo kufrin badan mooye. Hadday wax dhalaanna wax xun unbaa ka soo socda, kii joogayna waa un luminayaan. Ilah waxba ha kaga tegin bu kulligood baabi. Rabbi Rabbigayow, ikfir dhaaf lii aniga ii dhaaf, waliwaalidaya iyo labadii dhalay, iyo waliman cid dakhala gala beytii gurigayga galay mu'minan isagoo mu'mina gurigayga soo galay, iyo walilmu'miniina mu'miniintoo dhan, waalmu'minaati iyo dumarka mu'minaadka kulli ilah u dembi dhaaf. Walaa tazid ha ziyaadinin allow aldaalimiina gaalada ha u ziyaadinin ilaa tabaaran baaba iyo halaag mooye wax kale ha u ziyaadinin. Nabi Nuux calayhi salaam markuu hadalkan leeyahay oo sidan u habaarayo waa mar sidaan soo marnayba, waa markuu ogaaday oo Ilaahay u sheegay oo lagu yidhi: lan yu'mina min qawmika ilaa man qad aaman. Intii hadda ka hor ku rumaysay mooye cid dambe oo ku rumayn doonto kuma jirto. Marka Ilaahay saa ugu sheegay, hadda gaal muxuu ka dhowranay? Marka haddiiba la yidhi khayr kama soo socdo, gaal muxuu ka dhowran? Waa in laga raaxaysto. Ila waxa weeye gaalkan dhimashadiisa dhulkuna waa ka nasan, makhluuquna waa ka nasan, muuminkuna waa ka nasan, khalqigo dhan baa ka nasanay, sida xadiiska Saxiix Muslim ku yaal uu tilmaamaya macnaha. Nebi Nuux marka wuu habaaray. Wa qaala Nuuxu Nuux wuxuu yidhi: rabbi Rabbigayow, laa tadar ha kaga tegin cala alardi dhulka korkiisa min alkaafiriina gaalada xaaluu ka mid yahay dayaaran axadan way macnaha. Dayaaran iyo axadan waa isku macno. Dayaaran mid wareegid badan, min daara laga keeno, Dayaaran mid wareegid badanoo dhulka wareega oo axadnaba ah ha kaga tegin Rabbiga, mid iyaga ka mid a Alla hodayni wey macana. Maxaa yeelay maxaad u baabi'inaysaa, waxba uga reebi laadahay? Maxaa yeelay innaka adigu in tadarhum haddaad ka tagto gaaladan, yudiluu way luminayaan, cibaadaka addoommadaadii bay luminayaan, kuwa jooga way luminayaan. Waxay samayn jireen ninku wiilkiisa iyo ilmihiisa intuu soo ururiyuu dhihi jiray, haddaan dhinto kaas iska jira. Kaana ilmihiisu usii dardaarmaya, wuxuu leeyahay kaa iska jira. Wax ka soo socda marka ma jiro. Intii joogtay oo noolaydna waa luminayaan oo uma ogolo inay xaq iyo tawxiidka qaataan. Walaa yaliduu mana dhalayaan ilaa faajiran mid gaal ah, mid faajira oo acmaashiisu fujuur ay ku jirto oo dembiile ah, kafaaran oo kufrin badan mooye cid kale dhali maayaan. Haddii la dhihi lahaa bal ayagu gaalaba ha iska ahaadeen, laakiin bal dhabarkooda cidda ka soo baxaysiiyo faracooda ilmahooda rajo ama wax ka soo baxan haddii la dhihi lahaana, waxaan gaal ahayn kama soo socdo. Ila nabigeena salawatu rabbi wasalam aleyh waad garanaysaan markii lagu yidhi reer Qureysheed iyo Maka ha la baabi'iyo oo labada buurood ee dhinacyaha ka aha lagu gembiyo hala tirtiro, nebigu wuxu yidhi sal lla lay slam waxaan rajaynayaa dhabarkooda inuu Ilahay ka soo saaro dad Ilahay caabuda. Sidii bayna noqoto odayaashii maalinkaa nabiga la dagaalamayey raggii akhyaartaha ee mujaahidiinta ah raggii dhalay bay ahayd. Soo ma jeed? Marka waxa weeye taana rajo lagama qabo oo gaal mooyaane cid kaloo ka soo socota ma jirto, ma dhalayaan. Saas way macana. Maxaa laaba marka? Wax khayroo ma jiro, dhulka inay sii joogaan ma mudno qoladaas. Rabbi rabbigayo ikfir dhaaf marka lii aniga ii dhaaf. Markuu habaaray ayuu Ilahay dembi dhaaf weydiisanaya. Rabbi rabbigayo ikfir dhaaf lii aniga ii dembi dhaaf, waliwaalidaya labada i dhalayna Ilaahu u dembi dhaaf. Waxaa laga qaadanayaa labadiisii waalid inay mu'miniin ahaayeen, leanna haddayna mu'miniin ahayn Ilahu u dembi dhaaf muusan dhehen. Waliman cidna Ilaahu u dembi dhaaf, waliman cidna u dembi dhaaf dakhala galay beytii gurigayga galay mu'minan isagoo mu'min ah. Guriga gelitaankiisu waa beytu nubuwa oo gelitaankiisaa macno khaasa xambaarsan. Haddana gaalna waa galaa, mu'minna waa galaayo, wuxuu ku xidhay ka soo galay isagoo mu'min ah, kaana Ilahu dembi dhaaf. Walilmu'miniina mu'miniinta oo dhan ragga ana Ilaahu dembi dhaaf waqti ay yimaadaan, kuwa iga horreeyey, kuwa waqtigayga jooga iyo kuwa dib ka imaan doonaba, inagu kuwaasaynu gelayna biidni illahi tabaraka wa tacala. Walilmu'miniina mu'miniinta guud ahaanna Ilaahu dembi dhaaf ragga, waalmu'minaati iyo dumarka mu'minaadkaana Ilaahu u dembi dhaaf. Walaa tazid allow ha ziyaadinin aldaalimiina dhaalimiintan gaaladaa Ilahu ha u ziyaadinin ilaa tabaaran baaba iyo halaag mooye wax kale ha u ziyaadinin. Nabiga xadiis baa ka sugan sal lla lay waslam, ducooyinka ugu fiican inay ka mid tahay inuu ruuxu yidhaahdo rabbi ikfir lii ama ha rabbi ikfir lii waliwaalidaya walilmu'miniin, oo ducadiisa inuu mu'miniinta geliyo inay ka mid tahay adciyada ugu qiimo badan ee Ilahay lagu baryo. Xadiis noocaasa rasuulkeena ka sugan salawatu rabbi wasalaamu caleyh. Hada billahi tawfiq, wsala allahuma waslama cala nabiyina Muxamedi wcala alihi wasaxbi.